Gaalkacyo ku taalla. Waxaa loo wadaa magaalo xeebeedka Garacad, halkaasoo markii aad aragteen idinku badankiin aad tirahdeen waxay u baahan tahay dhireen ama meeshaan dhir ma lahan oo waa meel aan dhir lahayn. Kadib markii baahida la arkay, waxaa jira rag dhallinyara oo isu xilqaamay siday u dhirayn lahaayeen magaalada iyo xeebta weliba Garacad, dhirtaasoo noqonaysa mid bilicda deegaanka u fiican. Waxaa jira nin mas-uul nooga annaga dhalinyaro ahaan oo hawshaas gacan libaax leh ku hayay oo hawl badanna geliyey, la yidhahdo Axmed Musxuur. Waxaan kala shaqaynaynay siday meeshaas dhir u yeelan lahayd. Axmed asaga ayaa isxilqaamay markii ugu horreysay, wuxuuna sameeyey inuu dhir badan soo gado, beertan hadda aan joognana uu keenay dhirtaas. Kadib baaq uu diray ama dad badan oo meesha ka hadlay ayaa waxaa jira nin Maraykanka jooga oo la yidhaahdo Maxamuud Muuse Yuusuf Shirwac, Maxamuud Muuse Cadde loo yaqaano ama Afrikaan, ayaa jawaabtii ugu horreysay ka soo bixisay siduu uga qayb qaato dhiraynta deegaanka Garacad. Jawaabtaas waxay ahayd in uu geedahan hadda gadaasheena yaallo oo 50 geed ah uu gaday, lacag $1000 ku dhowna uu ka bixiyey, si uu markaas ugu dhireeyo, loogu dhireeyo magaalada Garacad. Dabcan geedahan saaka waxaan ku wareejin doonaa, anoo uu ii soo wakiishay Maxamuud inaan geedaha gado, in aan ku wareejiyey Axmed Masxuur oo geedaha hore hore u hayay, beertanna ku xanaaneynaya geedahaas, haddana diyaar u ah inuu geedihii beerta ku xanaaneeyo. Insha Allah Axmed ayaan ku wareejin doonaa geedahan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, baaq u diro cid kasta oo muuqaalkayga arkaysa inay ka qayb qaataan dhiraynta loo wado magaalo xeebeedka Garacad, oo xeebtana lagu dhirayn doono, magaaladana lagu dhirayn doono haddii la yidhaahdo. Geedahan waa geed qumbe dabcan, waxayna ku bixi karaan meelaha xeebaha, weliba biyaha afkooda la rabaa in lagu beero haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay ka qayb qaata insha Allahu tacaala.
Run ahaantii aniga markii ugu horreysay waxaan go'aansaday deegaan xeebeedka Garacad inaanu dhireeyo. Shakhsiyan aniga ayaa nafsadeeda ka bilaabay, Axmed Muuse ah. Waxaan gaday oo jeebkayga ka soo gaday geeda 50 geed ah oo nooca loo yaqaano geed qumbaha oo ka baxa xeebta. Markii aan diyaariyey geedahaas oo aan u sameeyey xanaano oo aan waqti geliyey, waxaa igu soo biiray dhalinyaro badan oo samafalayaal ah oo ay ka mid yihiin Siciid Nadaara, Farxaan Faarax. Waxay ila galeen olole sidii looga qayb qaadan lahaa cagaarinta xeebta Garacad. Arrinkaas waxay ka duubeen clip, clipkii ay ku baahiyeen baraha bulshada. Waxaa ka soo jawaabay markii ugu horreysay Maxamuud Muuse Yuusuf Shirwac Afrikaan, oo isaguna baaqa ka bacdi go'aansaday inuu dadaalka loogu jiro dhiraynta magaalo xeebeedda Garacad uu ka qayb qaato. Maanta waxaanu joognaa Gaalkacyo, waxaanu joognaa xarunta Saxansaxo, waxaanu kula wareegnay geedo dhan 50 geed oo Maxamuud uu ku deeqay. 50-ka geed waxay ka mid noqonayaan 50-kii geeda hore anigu aan jeebkayga ka gaday oo aan ugu talagalay inaan ku cagaariyo. Maanta waxaanu haynaa 100 geed, 50 geed oo anigu hore u diyaariyey iyo 50 geed oo walaalkan Maxamuud uu ku baaqay markii dhalinyarada ay ku faafiyeen fiidiyoyadii aan duubnay baraha bulshada. Wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay oo kasoo jawaabay. Maanta waxaan rabnaa 50-kii geeda hore inaan qaadno, aan geyno xeebta, 50-kan geedoo kalena aanu ku wareejino shirkadda Saxansaxo oo noo xanaanaysa geedaha oo noo korisa oo waqti noo haysa.
Xaruntan aan joogno waa xarunta Saxansaxo. Saxansaxona waa xarun lagu xanaaneeya dhirta, dhirtana soo saarta. Ujeedkeedu waa la dagaalanka xaalufka. Saxansaxo waxay soo jirtay ilaa iyo 2012-kii. Muddadaas dheer oo ay soo jirtayna waxay soo saartay dhir tiro badan. Dhirta hadda iga dambaysa waa dhir aynu ugu talagalnay in lagu badbaadiyo deegaanka xeebta. Waa geedkii qumbaha ahaa, geedkii foxka ahaa iyo dhir lamid ah. Dhirtan waxaa laga keenay koonfurta Soomaaliya aan ka dalabnay, kabacdi iskaashi dhalinyarada iyo qurbajoog iyo ay sameeyeen. Xarunta Saxansaxo waxay ku leedahay doorka ugu muhiimsan oo ah dhirtan maadaama ay u baahan tahay xanaanayn, daaweyn, gacan ku hayn iyo ka warqab. Dhirta markii la keeno kabacdi waxaa la keenaa xarunta. Hadda kuwaa yaalla xarunta, kuwaas yaalla 8 bilood, sanad iyo ka badan kuwaa yaalla. Hadda almost 9 months, ilaa 9 bilood kuwaa yaalla. Meesha lagu xanaaneeyaa maadaama aan la dhigi karin banaanka. Sidoo kalena waxaan rabnaa geedku isagoo weyn oo adkaysi leh inuu dibadda u baxo. Dhirtan runtii waqti badan baa la geliyaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhalinyarada nagala shaqeysa barnaamijka ee dib u cagaarinta oo ay ka mid yihiin dhalinyarada qurbo joogta, Suldaan Axmed oo dhir badanna keenay, kuwo badanna qaaday, Oo ah qofka inoo kala gudbiya, Farxaan oo isaguna ka qayb qaata dhalinyarada wacyigelinta. Xarunta Saxansaxo oo ay gacanta ku hayso ururka Hobobaro, waxaa maalgelinteedu soo socotay ilaa iyo 2012-kii. Waxaan sanadkii la bixinayay ilaa iyo 10,000 oo geed. Sanadihii dambe 1000, 2000, 3000 bay mar qaadanayaan magaalooyinku. Marka ujeedka ugu muhiimsan waxaa weeye in wadanku helo meel dhirta lagu xanaaneeyo, ay dhirti ka qaataan, dhirtu wax tarto, iyagana wax ugu fadhido. Haddii kale geedka cidlo ku baktiyaya. Marka dadka waxaan rabaa inaan hal mid ku wacyigeliyo: dhirtu waa bini aadmiga oo kale. Sida qofka bini aadmiga ahi u xanuunsado, u dhinto, u naxo, u farxo, u caroodo weeye. Marka geed aadan waraabin oo aadan biyo siin oo aadan soo xanaanayn baa subaxii waxaa rabtaa inaad daawatid, farxad ugu imaan maysid. Laakiin geedka haddaad xanaanaysid, aad daaweysay, aad biyeysay, isagoo faraxsan baa u imaanaysa. Tusaale ahaan, markaa soo hor fadhiisatid geedkii caleemuhu kala baxsan yihiin, ubixi soo saaray, caleenta cagaaran tahay baa arkaysaa.